Isma arkin, waxaad la dagaalantay rag kale. Ciise waa dowlad. Ogaaskeenuna anaga wuxuu noo yahay nebi. Amar caawa wuxuu galay, wuxuu yidhi gala dagaalka, ka noqoshana male. Ka Jabuuti jooga, ka Dirdhaba jooga, ka Somaliland gudihiisa jooga, ka Soomaaliya jooga, waa laga sameeyaa dhaqaale, military, daroonka Jabuuti, ciidanka Jabuuti hubkoogaa lagu qaraacayaa. Wadan wadan maaha, ciidanka Jabuuti waa Ciise. Gala dagaalka hadduu yidhi ogaaskuna, cid kasoo horjoogsan kale male. Wuxuu yidhi meeshaa joogtiinba ka dhaqaaqa. Yaa loo yacda iga celinaya marka? SNMta kabaha sidataa, dacaska sidataa, aad ciidanka ka dhigaysid, loo yacda ma iga horjoogsan kartaa? Etoobiya ma iga horjoogsan kartaa? Oromo iyo Cafar baan la dagaaltamaynay boqolaal sano oo waxba naga qaadi waaye taariikhda. Yaa la dagaaltamay adigu? Har mar baa dagaal gashay Dhulmahante, wixii kugu dhacan waa la ogyahay. Kabahaad ka soo qaadatay meesha. Raggan rag lagu degdega maaha. Showladaad soo gashay waa showlad naar, waxa kaa gaarana taariikhda kugu qori doonta. Waxaad Saylac baad ka hadlaysaa, waxaa lagu marmi doonaa Hargeysa. Marka waxaad isku tataabatay ragaan isku taaban, anagu ma caytanno. Ogaaskeen wuxuu hadlaa si murti leh. 55,000 oo suldaanana malihi iyo salaadiin, hal nin oo keliyaan daba joogsanaa. Meel walbuu Ciise joogaba, ilaa Ismaaciil Cumar, ka Etoobiya jooga, ka Somaliland jooga, waa xurmad leh Ogaas Mustafe. Ninkaasina waa ninkii 2010-kii magaaladan sheegaysa Saylac lagu caleena saaray ee adiga iyo Samaroonkuwa bariiska aad usoo doonanteen xafladaasi, aad hilibka cunayseen, huno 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 aad ku hayseen macaana hilibku. Halkaasi baad maantana doonaysa inaad naga horjoogsatiin. Waa khad cas oo aan la taaban karin. Khadkaa cas walaa Ismaaciil baa joojin karaa, walaa sirdoonka Jabuuti baa joojin karaa, walaa sirdoonka Etoobiya wax ka qaban karaa. Waa wax aan waxba laga qaban karin. Muuse Bixin ood maqlaysay iyo odayga Rayaal maanta markay hadlayay, waxay idhaaheen isla markiiba waxaan la hadalnay ogaaskii gandaha si aan u dejinno inta go'aanka la gaarin. Raggan waxba ma maqlaan. Raggan waa rag ina cascas. Oromadii baad ka qaylisay, Cafartii baad ka qaylisay, haddaad dagaal bilaabaysaa. Maskiin baad tahay. Waxa kaa gaadha ma faanina, taariikhda ayay ku qori doontaa. Caawana amar baa la siiyey Ciisaha. Ciiso burle kelmadda ma garanaysid, soo baar xeerka Ciise ku qoranta buugga inaad akhrisid baa horta muhiima, si aa u ogaatid nidaamka xeerka Ciisaha, brother, saa u kala fahamtid waxay ka dhigan tahay kelmadda Ciiso bulle. Haddii Ciisuhu dhowr jeer ayuu kelmadda yidhi, wayna yar tahay. Waa markii xaalad adag jirto, xaalad dagaal. Waxay ka dhigan tahay sida Dhulmahantaha gala dagaalka, soo noqoshana male. Wixii aan kala helno unbaa leenahay. Amba nin baan noqonayaa oo dhulkaygaan xoraysanayaa, amba waxaan noqonayaa naag dhulkaygii laga xoraystay. Labada mid bay noqonaysaa. Hadalkana kuma raagayo. Waxaan isleeyahay waxaad isla haysiin dabadda soo dhiga. Anagu hub wixii aan haynay iyo dagaal waa diyaar.
Inaadeer horta ninka Isaaqa sheeganaya caytamaya, ninka caytamaya Isaaqa sheeganaya ee Habar Awal sheeganaya, waa maaha inaadeer reerka maaha.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Jiirow awow qaali de raggayagan in adeero intay dad soo qaataan in adeerow dadka kale Ciise caayo.
Caadi waa falaqa bal.
Dee inaad falaqa maaha.
Ukaadiya, ukaadiya, ukaadiya. Ciise waxa caayay wariyaadheen ma fulinimada joojiya, joojiya cabaadka Isaaqo, cabaadka joojiya.
Dee in adeer joog, fuleynimo maaha.
Waxa caayay oo sharaftoodii Ciise baabiiyey oo waaskoodii meeshii lagu caarashubay ka awow ka awow yiri mag lagu qabanayo idinka caayay. Maxaa la maqalaysaa? Cidraa idin maqan walaalayaal, is adkeeya, is adkeeya, is adkeeya, is adkeeya.
Waa Jiirow. Inaad joog Joog, joog, inaad rag adeer horta isku dhufan kartid.
Habar Awalay, habar Awalay.
War Ciise ani shalay waa kii nala socday. Inaad Ciisahana Habar Awal iyo Hible iyo adisaa qalaad kala saaraysa. Jiro Dhulbaanta kuu Dhulbaanta ay jacsi haddaa tahay, maxaa ka aad baalka tahay Naalaya Axmed dee anaa walahi inaad isugu horta war anaa ninka hore inaad
Gaar Shaqaan gelayaa
War aniga soniga hartiga ka xidha maalin walba Isaaqo hartiga ka xidhaabay. Maxaa idinkula baqashaan?
Jiirow
War Isaaqa fulaysana.
Qolkiisa waa dhexdhexaad weeye.
Fiiriya hortay, dhegeysta, aan ismaqallo, aan ismaqallo hortay, dhegeysta.
Iyo Dhulbaanta
Igala ni waa aan ismaqallo, aan ismaqallo. Ilmaada real Isaaqo, cabaadka joojiya. Waxa caayay madaxweynihii baa caayay Ciise. Wuxuu yidhi kuma dhigan kartaan meeshan ugaaskiina lagu calooshabay.
Awo meherada meherad weeye soo.
War bal ikaadi, bal adiga niyow yarka yara baqay muxuu ahaa? War waxa caayay odaygiina ugu weynaaba caayay. Wuxuu yidhi meesha kuma qabsan kartaan. Marka war idin yaalla ma jirta. Yaa maagaya, yaa caayay? Kano Habar Awal maaha iyo kano islaanti maaha iyo kano awoogi maaha. Already idinkaaba caayaba. Marka niyo Ilaahay rag buu idinka dhigaya. Is adkeeya niyo, is adkeeya niyo, Ilaahay rag buu idinka dhigaya.
Walaalo, walaalo, Jiirow, Jiirow, aan la hadlo, aan la hadlo.
Qof marsi jiro.
Anaa cabaar dhan fadhiyay isugu horta.
War annaga waa kaa soo horreynay, waana ku ixtiraamnay, kaa horaan ku ixtiraamnay.
Inaan wada ka degayaa soo waa 2 minid, anu wax badan ma qaadan maaye. Horta niyo waxaan rabaa marka koowaad inaan u tacsideeyo Inaan sugbal shacabkii reer Awdal ee meeshaa ku dhintay.
Waa inuu hadlo 5 daqiiqo dhan.
Waxaa leenahay walaalayaal, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Dee ummad Soomaaliyeed baa tihiin, waxaa idigu dhacay waa ka xunnaa. Dee niyo waxaana wax siyaasadeed, odayga hadda garba jikin uu jir sheegaya baa waxaana adeer ka dambeeya. Marka niyo xabadda ama geedaan disha ama geedaan, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, ummadda reer waqooyi bari, ummadda oo dhan niyo waa idin garab taagana. Dhigaxumada iyo dhaqan xumada iyo kibirka la idigula kacay walaalayaal waa idiga tacsiyeena. Nimayo mid baa idiin sheegaya horta, reer Xishaaqo, wallahi bad baa ku jirtaan iyo bilaahi talaa. Ciiso buldhe, Ciiso buldhe, Ciiso buldhe, wallahi bilaahi bad baa lagu jiraa. Niyo waanu talaa idin siinaya. Wallahi jiro, wallahi jiro, abidka intaan joogay maanta.
Hadda Yaacay anigu maaha kan habar awal maaha, hadda xilligaas dafili jiray baa gargaar moogta saaqay. Intay soo wada qiilaan baalka soo gelayaan, kana maaha, kana maaha, kana uu yahay, kana habar awal maaha.
Wareedha waa la yaaban yahay, wareedha anaaba yaaba, anu hadda waa sii degay intaasaan dhahaya. Horta niyow siyaasi Ciisow buldhe, Ciisow buldhe waa lagu macneeyey, waa qorigoys baa la yidhi. Wallaahi bilaahi talaahi waa jifi iyo in dhegtahay laba dhigood la isgooyo, warkuna waa cadiya. Marka niman uu talaa idin siinaya, war nimayo waxaan iskaga baxay Somaliland iyo qadiyadan iyo waxaana wadaan iska daaya. Guryihii reer Xishaaqow inaadan guryihiina iska jooga inta waxaana degayaan, annagu tala siinano. Ilaahay baan ku dhaartay haddii kale inaan farfarkiina la arkayn. Taariikhda sidaan ku hayo, waagii Etoobiya la dagaalamanay, 60 nin baa meeshii Kaaramadhe la geli waaya isku qarxiyay, 60 kuba Ciise ahaayeen. Waa meeshii ugu adkeeday ciidamadii Soomaaliyeed ee dowladdii dhexe aan ka saarnay Itoobiyaanka. Ciisay ahaayeen 60-ka nina. Nimankaas inaad Samaroonku waa kacsan tahay.
Waxa meesha isku qarxiyaba.
Taariikh beena dadka ha u sameynay.
Haa, de waagii meesha
Jirow, jirow, niyo ninkan
Wallaahi bilaahi taa iyaga ahaayeen,
waa qofka dhulbaanta ay urta waynu ku dul baktinay. War niyo dadka libtooda ha qarinaad waa taa dhaawacyada ducey Hargeysa fure Jabuuti baa loo furo.
Inaad sug, waa lagu keenay. May anu kama hadlay, aan dhamaysto hadalkayga, war hadalkayga aan dhamaysto, waa qoran tahay haddaa rabtidii.
Saraakiisha ciidankaa kuu keenaya ma reexaan adu?
May adiga sheeg.
Dilidhilif baad ahayd.
Dee hadalka
Inaad isug bal dee, anigu nin Soomaaliyeed baan waa ka baxayaaye. Haa, Ilaahay baan ku dhaartay waa qoran tahay, Ilaahay baa igu og. 60 bay ahaayeen, 60-kaa 51 waxay ahaayeen nimankaa Ciise. Ciisow buldhana waa rune, ballanka Ilaahay Ciisow buldhe haddaa maqashay inaan Soomaali dhaqaaq ayaa jirin. Waa meeshii ugu dambeysay. Nimankaasi waa gaangays, Oromadii iyo Canfartii bayna ka dhigeen inaad Soomaalina u daahi maayaan. Waana aragtaa sida hadda siyaasiga weyne jir sheegay, qolkan waa qol dhexdhexaada. Arrintaa marka laga gudbo, niyow beesha Samaroon wixii lagula kacay waa ka tacsiinanaa, gef bayna inaadeer ahay. Qaran qaran iyo waxaan ka sheekaysan inaadeer ma jiraan. Ummaduna ummad Soomaali waa qabaa'ilaad weeye. Niyow garba chicken iyo kajabada gacan libaaxay, inaadeer guryihiina iskaga noqda. Nimankaasi haddii heshiiyaan iska dhex baxa, munaafiqnimada ka daaya, ka dhex baxa. Laakiin dadkii laaya shacabka ah oo ummaddii magaalada lagu xasuuqo, niyow waa ka tacsiyeena, waana garab taagana inaadeer, waana ka dhiidhiyanaa. Anoo afkii Soomaaliyeed ku hadlaya, war waana ku salaamayaa. Anuu Ciise oo bulda dhiiqa ma geli karo. Nimankaa Ciise waa nimanaan aqaano, waa ka siibanayaa meesha. Wabilaahi tawfiiq.
War bal anaa ku yar xiga maanta, marba qof baa iboobayay. War jira.
Ha, sidaa qaado, qaado, sidaa naga
Mid ciisaabay dhex ordo, midka isaa qaabuy ma jirne foosto ahaaba yani caydaan ku diiday wuxuu doonaa inaad eradhe anaa ina wasa iyo waxaas waa khalad inaad er qofka dee heerku iskuma jiro, qofku bilaadanka inaa cirdigiisa u gubto waa khalad. Ni anu khaladka anu amba jiro ina Dhulbaanta la caayo abti ma jecli, way ogtahay abti cayda waa necbahay, laakiin abti foostooyinka waa laisku riixayaa. Ciise waxbuu riixanayaa. Niyo Ciise horta waaba ka soo darayba Saylac baa markii hore laisku haystay. Jirow, horta waraysiga aad ma u dhegaysataa wow?
Waraysiga waa kuwa waraysiga.
Waraysiga qateen gendaha iyo odayga Ciiso. Wuxuu yidhi niyow annagu maba soconno buu yidhi, meeshan aanu ka tagnay, meeshan Samaroontu ka qalqaynay leeyihiin yaan xeer ba lagu dhigay. Niyow waxaa inoo yaallay buu yidhi dhagax Ingiriiskii inoo kala dhigay, dhagaxaasaan u soconnaa. Meel yar buu magac ku sheegay buuba sheegayba oo Boorame agteeda meya dila dila kowdhi. Marka Boorame maca halkii Ingiriisku dhagaxa inoo dhigay baaba inoo xaqa buu yidhi. Markaa dee annaga naguma socdo. Eeg foostada jirow kala baro. Ninkuu yidhi dhagaxu meesha Ingiriisku yaallaa, weliba codkaa wada dhegeyso markay hadlayaan, may fahantay? Meel waa sii yara gelaya, hargabna way hayaay. Marka talabaadna waxaa sheegaya dadka niyo cayda iska daaya. Ciise inadeerow, annagu waa kala dhexdhexaadinay.
Ciise waa odaygu waa hadleen odayaasha, waxay dhaheen, niyow annaga laba jeer ballan nolola galay. Markii u dambeysay Ismaaciil Cumar Gelaan la dhexdhexaadiyey. Ismaaciil Cumar Geelle markii la dhexdhexaadiyey, maanta naloo qabtay. Dad baa diiday, meel heblaanu kala joogi jiray. Dadku waa qabaa'ilo, qabaa'il kastaaba meel buu degaa. Somaliland dowlad bay ahayd, yadaa kala saari na kala saari kari la. Annagu qabiil baanu nahay, qabiilkooday fuuleen. Inaad ninka ragga inaad ku dhaho qabiil baan ahay, inaad yar waxaan ku haysanaa annaga waa khalad jirow, may fahanti? Aniga Ciisa la yidhaha baa yidhi, ciisinimadiisu wataa, ama Jabuuti ha joogo ama Etoobiya ha ka yimaado, waa Ciise, waa Ciise wey. Nina caara ma dheera sheekadoodii. Marka in adeer qariye jirow, in adeerow nimankii Samaroon ee in adeerow ciyaalka shiidayey ee lahaa ee ciidamaanu goosanay, walaalow kuma difaacayo haddii Ciise soo ruqaansado. Walaalow waa mahadsan tahay. Anigana walaal calan buluuga aan lay tusin ayaad ii keentay. Waxaad igu tidhi wase kaa celinayaa, shiidaa i baxday, dad baa iga laysay, tollaayay, waa nala gumay. Walaalow ciddii hadda ku gumaysan doontaana ha jirto. Ciisow, inaadeer waxaad dhul qabsataana inaadeer ha ka kicin, ama Jabuuti ku darsada ama maamul goboleed u bixsada, wax naga gala annaga ma jirto. Isaaq haddaanu nahay, odayga adeerkayna waxaa le adeer hubkaaga la soo bax, inamadaa yaryar ee meeshaad kusii guraysana iskaga soo bax. Labadaa heer ama heerkaasi ha difaacdo, iyagana Boorama waa uga baxnay, waa ti Boorama lahay odayaashooda nooga baxa iyo tuulooyinkayga, iyagana waan uga soo baxaynaa, qoladanna waan uga soo baxaynaa. Walaalow Ciisow, ama isku yimaada ama dagaalama ama wada iskala, annagu daawadayaal baan ka nahay. Annagu waxaanu qaadanay dhexdhexaadintii qoladana buuggooda yaraa ayaaba ha dabaaldegto, waan noqonaynaa baynu ballan qaadan Ciisuhu. Qoladan kalena waxaan ku niyo nimankaas way dabaaldegayaan, wax dhiba ma wadaan, annaga ammaan ka qaadnay, waa naga diideen, annagii bay nagula soo jeesteen inay shiidaan, inay saldhigyadii boobaan, inay siistankii baabiyaan, inay dhahaan sheekadooda Awdal State iyo yaa Awdal State. Walaa Awdal State hadda ha kaa saarto. Anigu waa necab calanka buluuga. Dhulbahantaan Cerigaabaan wada deganahay, inan yaabtigahay jiiraan wada deganahay, Xudun meel walbaan wada deganahay, ayaa calan buluugaan qaatay. Waxaan kuna Cerigaaba noo keeni maysid calan buluuga, anigu waa necaba. Adoo Dhulbahantaa maya imanay, waa maya buu yidhi. Khaatumaa la dhaha, buluug baan wataa. Walaal waa ku salaamayaa ku yidhi, ma garatay? Oo Soomaaliyaan ku xidhana, waa ku kala tagnaa. Abtigay baan gurigiisa maanta jiir isku dagaala Ceerigaabo oo isna ka maqan yahay, anna aan joogaa. Inaadan anagu ka yeeri mayno qof calan buluuga la cararaya, waa sidaas. Ciisena inaadan inta keliyaan Ciise ku wataa. Ciise inaadan anigu horta waa wataa mar walba, gar iyo gardaraba anigu waa iska watay markay hor jira, way ogeyd. Laakiin waxaan yara diiday uun Ciise waxaan ku jeclahay, yagu maamul goboleed baan nahay ma wataan buluugna, calanna lama soo baxaan, yagu ciisahoodaasi ku dagaalamay. Ninka ragga inaad ku qabiilkayga ku dagaalamaya, amba nin Habar Yoonisaan ahay, way ogta jiirow, deegaan baan deganahay, Habar Yoonis baray baan ahay. Deegaankayga dee Somaliland ima xoreyso, anagaa ilaashanaya, anaana dagaalamaya, waa tabtaasuun. Marka Ciise waxaan leeyahay, Ciisow walaal qaali, ama dagaalan ama meeshii maxaa dhagaxii Ingiriiska inii kala dhigay heeraha isdhasheen ka qaado, waxna soo geliya annaga laga bilaabo ma jirto. Annagu inaadeer waan intayni kala badbaadinay, wayni kala badbaadinay. Qoladii kale waa nagu bilowday. Maanta ciyaalkii weli shiidkii ciyaalkoodii waa xeraysan la'yihiin. War waa ku salaamaya Ciisow. Weliba goorroon baad noo hadasheen, aad iyo aadna waynugu mahadnaqaynaa maanta.